الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taariikhda ahaa ee aan kaga warraminay taariikhdii Nebiyullaahi Ciisa Almasiix ibnu Maryam calayhi salaam. Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha yeelo isaga iyo nebigeena Moxamed iyo dhammaan ambiyada Ilaahay oo dhan. Waxa aynoo joogtay xalqadii u dambeysay aan kasoo warramaynay Maryama oo maaragtay dhalatay iyo iyadoo maaragtay uu soo kafaalo qaatay Nebiyullahi Zakariya calayhi salaam, kuna soo kortay guriga nebinimada. Ilaahayna maaragtay uu doortay oo malaa'igta ay ugu bishaaraysay in Ilaahay uu doortay oo uu ka daahiriyey xumaan oo dhan iyo dembiyada oo dhan. Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala in Maryama Ilaahay uu amray oo uu faray, maadaama Ilaahay uu daahiriyey oo uu doortay oo haweenka iyo dumarka caalamiinta oo dhan laga dhex doortay, waxaa la amray inay Ilaahay adeecdo iyo inay badsato sujuudda iyo salaada inay badsato. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin." Yaa Maryam, gabadhii yahay Maryamo ahayday, uqnutii lirabbik, rabbigaabaad maaragtay u qunuutaysaa. Qunuudku waxa waa daaca, Ilaahay adeec subxaanahu wa tacaala. Wasjudii, oo Ilaahay u sujuud, macnaa waa salaadii tuko oo salaada maaragtay Ilaahay u tuko. Warkaci maca araakiciin, oo markaa dadka khushuucayana la khushuuc. Markaa rukuucda halkan ku jirtaa maaha rukuucdii salaada, waxa weeyaan waa khushuuc weeyaan. Sida Ilaahayba waa aayad kale oo Suuratulmaa-ida ku jirta, aayadda 55aad, Ilaahay muxuu yidhi: "Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun." Waxa weli idin ah, waxaad jeclaanaysaan oo aada sokeeye ka dhiganaysaan Ilaahay kow iyo rasuulkiisa Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay, aladiina yuqiimuuna asalaa, kuwaasoo salaada tukanaya, wayuutuuna azakaa, zakadana bixinaya, wahum raakicuun, xaal ay yihiin maxay? Kuwa khushuucsan oo maaragtay ku khushuucaya salaada. Maha sida dabcan ay shiicadu ay tidhaahdo oo ay aayaddaas ay tahay daliilka koowaad ee u daliishadaan inuu Cali uu yahay imaamka, imaamkaasuna uu ka weyn yahay, subxaan Allah, say iyagu sheegaan, ambiyada iyo malaa'igta oo dhan, subxaan Allah, ay u daliishadaan oo ay dhahaan, subxaan Allah, Cali ibn Abi Taalib isaga oo maalin salaad tukanaya oo rukuucsan ayuu fargal uu ku sitay ama khaatun uu sitay ayuu zaka ahaan u bixiyey, oo ay dhaheen wahum raakicuun, wuu rukuucsanaa. Tafsiirka saxda ahina rukuucda waxaa looga jeedaa halkan maaha rukuucdii salaada. Salaadii waaba la sheegay, aladiina yuqiimuuna salaa baabu Ilaahay yidhi, kuwa salaada oogaya, iqaama salaa, salaadii toosiyey, wayuutuuna zakaa, zakadii bixiyey, wahum raakicuuna, ayaga oo khushuucsan. Halkana Ilaahay muxuu dhahay: "Yaa Maryam, Maryamay, uqnutii lirabbik, Ilaahay adeec, wasjudii, oo maaragtay Ilaahay u sujuud subxaanahu wa tacaala, warkacii maca araakiciin, oo u khushuuc sida ay u khushuucayaan dadka kale khushuucaya." Waayo khushuucdu, sida ay culimmadu inoo sheegeen, waa tiir ka mida tiirarka salaada markaa ka mida, oo salaaddii lama aqbalaya haddaanu khushuuc aanay ku jirin. Taas waxa weeyaan waa amar la amray. Marka way kasoo baxday arrinkaas, maadaama Ilaahay uu doortay arrinkaa, way kasoo baxday Maryama. Gabadh salaad badan bayd, ilaa ay culimmadu ay dhaheen sida ay u taagneyd bay cagihii barareen ama cagihii ay dilaaceen, oo maaragtay say u rukuucsanayd oo u sujuudaysay oo salaada ay u tukanaysay oo ay khushuucaysay in maaragtay ay cagaheedii barareen ama cagaheedii ay dildilaaceen, sida ay ugu dadaalaysay Ilaahay maaragtay salaadiisa iyo Ilaahay inay mudiicada ay u noqoto, Ilaahay ay adeecdo. Maadaama ay Ilaahay sidaa u adeecday, waxay ehel u noqotay marka in Ilaahay ugu bishaareeyo bishaare kaloo weyn oo ah inay dhalayso Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Id qaalat almalaa'ikatu", markii ay malaa'igtu, waxaad xustaa Nebiyullaahi Maxamed oo Qur-aanka ku sheeg, qaalat almalaa'ikatu, markay malaa'igtii, malaa'igtu waa malaa'ig fara badan weeyaan, ayaa hee.
Waxay ku dhaheen: yaa Maryamu, gabadh yahay Maryamo ahayday, ina Allaha yubashiruki, Ilaahay baa adiga kuu bishaarinaya. Waa bishaaro ka timi xagga Ilaahay. Maxaa lagugu bishaarinaya? Bikelimatin minhu, erey Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waa Nebi Ciise. Nebi Ciise waxaa ka mid a magacyadiisa kelimatullahi baa la dhahaa, ereyga Ilaahay. Ereyga Ilaahayna waxa weeyaan waa ereygii Ilaahay uu yidhi kun fayakuun, ahaw wuuna yahay. Ilaahay erey buu ku abuuray subxaana wa tacaala. Bikalimatin minhu ismuhu Almasiix, magaciisa Masiix baa la dhahdaa, Ciisa bnu Maryam, oo ah Ciisihii ina Maryam, wajiihan fi dunya, oo weji ama jaah iyo sharaf ku leh adduunyada, waalaakhira, iyo aakhiro sidoo kale sharaf ku leh, wa min almuqarabiin, muqarabiinta kuwa Ilaahay u dhowna ka mid ah buu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'ig baa u timi oo u bushaaraysa. Marka aayadda kale Suuratu Maryam ku jirta waanu sheegi doono, waxa Ilaahay uu inoo tilmaamay in uu u yimi maxay? Ruuxanaa fatamahala laha basharan sawiya. Malakul Jibriil baa u yimi oo bani aadam isu ekeysiiyey, dabadeedna u bishaareeyey. Marka bishaaradaasi laba mar ayay dhacday ayaa dhici karaysa. Marna malaa'ig fara badan baa u timi oo ugu bishaaraysay, markii lagu afuufayna Jibriil baa yimi oo dabadeedna ku afuufay ruuxdii. Markay Rabbigeen wuxuu yidhi: id qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii markay tidhi, yaa Maryamu, gabadh yahay Maryamo ahayday, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki, wuu ku bishaarinaya. Waa bishaaro, Allahu akbar. Bikalimati minhu, kelimadda waxaan idhi waa kelimatullah, waa kelimadii Ilaahay xaggiisa ka timi ee ahayd maxay? Kun fayakuun. Waa Ilaahay wuxuu dhahay: idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu arrin go-aamiyo, yaquulu lahu, wixii uu go-aamiyey Ilaahay wuxuu ku dhahaa, wixii uu go-aamiyey baabuu la hadlaa. Muxuu leeyahay? Kun, ahaw, fayakuun, uu yahay. Subxaan Allah, intaanu abuur, isagoon abuurnayn oo aan jirinba ayuu Ilaahay la hadlaya oo dhahaya yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahaya lahu, shaygii maaragtay Ilaahay uu doonayay inuu abuuro ayuu wuxuu Ilaahay ku dhahayaa kun, ahaw, fayakuunu, wuu yahay. Subxaana Allah, waayo Ilaahay iraadadiisa iyo doonistiisa sida uu ku doonay waxba iskama bedelayaan. Marka Ilaahay wuxuu ku dhahay isagoon jirinba shaygii buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahaw, markaasuu yahay. Subxaana Allah. Marka waa kelima, waa eraygii Ilaahay ee ahaa ahaw, wuuna yahay. Marka kelimadda Nebi Ciise waa la dhahaa. Waa anagii marka horena kusoo marnay Nebi Yaxya inuu rumaysnaa maxay? Kelimadda Ilaahay. Wa musadiqan bikalimati min Allah, waa mid rumaysan kelimadii Ilaahay xaggiisa ka timi oo ahayd Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ismuhu Lmasiix, magaciisa Masiix baa la dhahdaa. Masiix waa maxay macnihiisu? Masiix waa tafaasiir fara badan ayaa la geliyay. Waxay dhaheen Masiix waxa loogu bixiyey kaana yasiixu fi lard, dhulku socon jir, oo inagii ka warramnay isaga iyo Nebi Yaxya inay ahaayeen laba nebi oo fuqaro ah oo zaahid oo adduunka ka zaahiday, oo meeshii gabalku ugu dhaco ay seexan jireen. Markaa dhulkay socon jireen, daaciyiin bay ahaayeen. Masiix sidaasaa lagu fasiray. Waxaa kaloo Masiix lagu fasiray waxay kaana yamsaxu almariid. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu masixi jiray dadka buka, deetana waa Ilaahay baa bogsiin jiray. Ka indhahala Ilaahay baa indhaha u fiiqi jiray markuu masaxo, ka cudurka baraska qaba sidaasoo kale. Marka Masiix waxaa loogu bixiyey isagaa masixi jiray qofkii markaa cudur ama xanuun uu ku dhaco, deetana Ilaahay baa bogsiin jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo layidhi Masiix waxaa loogu bixiyey cagtiisa ayaa waxaanay lahayn waxaa la dhahda raismagaadhada. Raismagaadhada waxa weye cagta waxaa jirta meel yaroo godan oo cidhibta iyo farahan hore udhexaysa, halka bartanka waa raismagaadha la dhahdaa. Raysku waa ciidda weeyaan iyo dee camuudda halkaasaanay gaadhin, waa meel yaroo godan. Marka isaga cagtiisu way isku simnayd, Masiix weeye oo cagtiisaa isku simnayd. Si Nebi Moxamedna sala Allahu calayhi wasalam cagtiisu isagana saasay ahayd oo raismagaadho muu lahayn salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dad badan oo bani aadamka ka midana waa sidaas, dad badan bay cagtoodu saas isugu simantay. Nebi Maxamedna sidaasuu ahaa. Waxay kaloo ay dhaheen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam waxa Masiix loogu bixiyey isagana cagtiisu sidaasay ahayd. Waxa kaloo ay dhaheen Masiix waxa loogu bixiyey isaga ayaa la masaxay, waa la masaxay. Maxaa laga masaxay? Waxaa laga masaxay dembiyadii oo dhan, waa la daahiriyey. Waxaa kaloo ay dhaheen Masiix waxa loogu bixiyey Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa markuu dhalanayay masaxay, oo waxaa lagu masaxay maxay? Duhuun ilbaraka bay leeyihiin. Duhuun ilbaraka waa maxay? Waa la subkiyey, waxaa lagu subkiyey barakooyin oo wuu barakaysnaa. Calaa kulli xaal, Masiix marka laysu geeyo waa maxay macnaheedu? Waa masixid, waa qof ama isagu wax masaxaya oo ay dadkii bogsanayaan, ama isaga la masaxay oo uu yahay markaa laga masaxay oo laga tirtiray dembiyadii oo la daahiriyey.
Haddaba gaalada Christianka ereygii Masiix way tarjameen. Ereyga aslan Nebi Ciise waxaa la dhahaa Masaya. Masaya luuqadii uu Nebi Ciise ku hadli jiray ee Aramic baa la dhihi jiray berigii hore. Luuqadda waxaa lagu dhahaa Masiix, Masaya. Af Carabina waa maxay? Masiix. Waxba kuma kala duwana, soo ma aragtid? Haddaba kelmadii Masiix ayay gaalada Kiristaanku luuqadda Griiga ayay u turjumeen. Luuqadda Griiga ereyga masiixidda waxaa lagu dhahaa Christopher. Christopher. Deetana way soo gaabiyeen, waxay dhaheen Christian, Christian. Deetana waa maxay Christian? Waa kii la masaxay. Laakiin Kiristaanku ama iyo masiixiga iminka noole ereygan masiixidu ma fahmayo, ila waa wax intaasoo luuqadood inta lasoo geliyay haddana lasoo tarjumay oo magacii asalkaha laga bedelay. Wuxuu u fahmaya isaga marka la dhaho Jesus Christ, wuxuu u fahmaya in la leeyahay maxay? Ciise waa Ilaah iyo Ciise inuu yahay wiilka Ilaahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil fiihim. Waa ereyga Christi Masiixa ahaa luuqadda Griiga u bedeleen oo ah la macno ah maxay? Masiixid. Af Ingiriisina ay ku noqonaysa anointed one, qof la masaxay oo la masaxay. Subxaan Allah. Laakiin Kiristaanka caqligiisa marka la dhaho Jesus Christ, maxaa ku jira? Inuu Ciise Ilaah yahay. Masiixna macnihiisu waa masaxid, waa qof ama isaga la masaxay oo dembiyadii laga masaxay, ama isagu uu masaxay dadkii bukay oo Ilaahay uu bogsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbigan wuxuu dhahay ismuhu lmasiix, magaciisa la dhahaa maxay? Masiix la dhahaa. Ciisa ibnu Maryam, waana Ciisihii ina Maryam oo hooyadii buu ku abtirsadaa, leanno aabba male. Maalin hore waxaan sheegnay qofka keliya hooyadii ku abtirsaday inuu yahay Nebi Ciise, laakiin taasi waa qalad, sababtoo ah mar dambe ayaan ogaaday, waayo waxaa jira dad kale oo hooyadood ku abtirsada. Waxa weeye waa dadka aan maaragtay sifada sharci darrada ku dhashay. Subxaan Allah, iyagana maxaa loogu abtiriyaa? Hooyadood baa loogu abtiriya. Ama dadka licaanka, nin iyo naag gabadh markaa isqabay oo islicaanay, markay islicaanaan ee ninkii gabadha ay kala tagaan, ilmihii maxaa loogu abtirinayaa? Hooyadii baa loogu abtirinaya. Marka nacam, marka Ciisa ibnu Maryam, Ilahay wuxuu dhahay wajihan fi dunya, adduunka wuxuu ku leeyahay jaah, maqaam, sharaf, qiimo, qaayo ayuu ku leeyahay, qadarid ayuu ku leeyahay, ixtiraam. Wa fi laakhirati, iyo aakhiro, aakhirana waxa weeyaan sharaf buu leeyahayo, waxa weeyaan kuwa shafeecayuu ka mid yahay. Ambiyadu way u shafeecaysaa, shafaacadu waa ergo, Ilaahay bay kuu weydiinayan in Ilaahay dembigaaga u dhaaf. Nebigu muxuu dhahay? Shafaacadayda waxaa iska leh ahla alkabaa'ir, dadka ummadayda ka mid ee galay dembiyada waaweyn ayuu Nebi Maxamed oo shafaaco qaadaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo shafaaco qaadaya muuminiinta, waxaa shafaaco qaadaya Qur-aanka, waxaa shafaaco qaadaya maxay? Xajarul Aswadka ama dhagaxa madow. Subxaan Allah. Shafaacada laakiin waxay ku imanaysaa maxay? Biidni Illah. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Waxa uu shafaaco qaadi kara cid Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku yidhi Aayatulkursida: man da aladii yashfacu ila biidni. Waa kuma ka shafaaco qaadiya ogolaanshaha Ilaahay oo la la-yahay? Ilaahay unbaa ogolaanshaha bixin kara. Marka shafaacadan waa mid Ilaahay xaggeeda ka imanaysa, waa ogolaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: wa min almuqarabiin. Nebi Ciise waa muqarabiinta Ilaahay u dhow. Hadda ka hor waxaan sheegnay markaan ka warramaynay kitaabkii Jannat Raxmaan, dadka jannada galaa laba qoli u qeybsamaan, muqarabiin iyo abraar. Laba magac bay kala leeyihiin, saabiqiin iyo asxaabulyamiinna waa loo kala yaqaan. Marka saabiqiinta iyo muqarabiintu waa isku mid, oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Saabiqiintu ulaa'ika almuqarabuun waa kuwa Ilaahay u dhow. Marka dadka jannada gelaya waa asxaabulyamiin oo loo yaqaano sidoo kale abraar, iyo muqarabiin oo loo yaqaano maxay? Saabiqiin. Muqarabiinta saabiqiinta ah baana sarreysa oo ka daraja sarreysa. Marka muqarabiinta waxaa ka mid a maxay? Nebiyullaahi Ciisa. Wa min almuqarabiin, wuxuu ka mid yahay muqarabiinta Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala. Bushaaradaasaa loogu bushaareeyey. Intaasi si guud buu aayadda Ilaahay uga warramay, laakiin markay tafaasiishu tafaasiil badan iyo macluumaad badan waxayna siinaysa Suuratu Maryam. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur fi lkitaab, Nebiyullaahi Maxamed oo kitaabkan sharafta badan ee Qur-aanka ku xus oo ku sheeg Maryama, gabadhii Maryamo ahayd, Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Idintabadat, markii ay ka fogaatay, ay keli ka noqotay, ay ka baxday min ahliha, ehelkeedii, makaanan, meel bay tagtay, sharqiyan, bari ah, dhanka bari ayay aaday. Dhanka bari maxay ka aaday? Dhanka bari waa xaggee? Waxaan nidhi Maryama waxa ay mixraab iyo qol ay ku cibaadaysato ku lahayd Bayt Almaqdes, masaajidka Qudus. Marka maalin maalmaha ka mid a ayay baxday. Waxay u bixi jirtay xaajada bani aadamka, inay dee ama cunto soo cunto iyo sidoo kale inay soo xaajo gudato iyo wixii lamidka ayay u bixi jirtay, ama waxay ka bixi jirtay markay hesho dhiig iyo xaydka iyo wixii lamidka ayay masaajidka ka bixi jirtay. Marka wuxuu Ilaahay yidhi: idintabadat, markay ka baxday ama ay ka keli noqotay, min ahliha, ehelkeedii keli bay ka noqotay. Xaggay aaday? Makaanan sharqiyan, meel bari ka xigta. Xaggee? Baytalmaqdiskii iyo meeshii dee mixraabkeedu uu ahaa barigeeda, xaggaasay aaday. Waayahay. Fatakhadat min duunihim xijaaba. Ilahay wuxuu dhahay: fatakhadat, waxay yeelatay, min duunihim, dadka sokodeed waxay samaysatay, xijaaban, xijaab, asturid, ways asturtay. Marar badan buu Qur-aanka Ilahay kusoo celcelinaya inay Maryama ahayd gabadh asturan oo xijaaban oo muxsanada. Wa Maryama bnata Cimraan allatii axsanat farjaha, Maryamadiina Cimraan, allatii axsanat farjaha, ee dhowrtay farjigeeda dhowrtay buu Rabbigeen leeyay. Wuxuu ku ammaanayaa Rabbi inay ahayd gabadh muxsanada oo xijaaban oo asturan. Min duunihaa xijaaban, dadka xijaab bay ka samaysatay, subxaana Allah, oo ay Ilaahay ku caabudi jirtay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay marka yidhi: fa arsalnaa ilayha, gabadhii waxaa loo soo diray hee ruuxanaa, ruuxdeennii buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. U fiirsiyadii waxaa loo soo diray ruuxdii. Ruuxdaasi waayo? Waa Ruuxu Lqudus, waa Ruuxu Lqudus oo Jibriila calayhi salaam. Qur-aanka marar badan baa Ruuxulqudusku kusoo arooray, sooma? Nazala bihi ruuxu lamiin, Qur-aanka waxaa soo dejiyey ruuxdii aaminka Jibriil. Qul nazalahu Ruuxu Lqudus, waxaa kugu soo dejiya Nebi Allow Ruuxu Lqudus oo Jibriila. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu, malaa'igtii baa imanaysa iyo ruuxdii oo Jibriila ayaa habeenka Leylatulqadriga soo degay. Marka fatamahala laha basharan sawiya bilahi, ruuxdeennadii markaan usoo dirnay, Ilaahay baa isu nisbeeyey. Wuxuu le malagayagii Jibriil calayhi salaam oo sharaf le isaguna ayaan usoo dirnay gabadhii Maryama. Fatamahala laha, wuxuu isku matelay basharan, bani aadam, sawiyan, bashar toosan, bashar toosan. Waayo ma xamili karto hadduu malag uu yahay, ma xamili karto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil laba jeeroo keliyun buu arkay. 600 oo baallood buu leeyahy, baalkiisa keliyana wuxuu buuxinayaa al ufuq, samadoo dhan buu buuxinaya. Subxana Allah, laa ilaha illa Allah. Laba jeerun buu arkay. Suuratu Najmi baa Ilaahay ku sheegay. Mar wuxuu ku arkay maxay? Magaalada Maka ayuu ku arkay. Marna wuxuu ku arkay maxay? Sidrat Almuntaha. Markuu Ilaahay Qur-aankiisa inooga sheekeynayay subxaana wa tacaala, cinda Sidrat Lmuntaha, Sidrat Almuntaha agteeda ayuu maaragtay ayuu ku arkay nazlatan ukhraa. Mar labaad buu arkay Jibriil oo uu ku arkay Sidrat Almuntaha agteeda, uu ku arkay suuraddiisii oo sidiisii, 600 oo baallood. Subxaana Allah, Ilaahay siduu malagaas waa malag weyn oo cadiima, Ilahay agtiisa sharaf kale wey. Marka lama xamili karo oo de bani aadamku weynidiisa waad aragtay malagu siduu weyn. Markaa bashar, bani aadam buu iska soo dhigay. Badanaana Jibriil markuu u iman jiray nabigeena bani aadam buu iska dhigi jiray, wuxuuna sawirkiisa isu ekeyn jiray saxaabigii loo yaqaanay Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, Dixyat Alkalbi, oo ahaa saxaabi aada u qurux badan, ahaana safiirkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo Rasuulku uu diri jiray maxay? Marba magaalo ama dal ama boqortooyo ama boqor uu diri jiray. Safiir buu ahaa, subxaana Allah, nin aada u qurux badanna uu ahaa. Waana sababta layidhi ninka safiirka dalka u ah ee danjiraha Soomaalidu taqaano inuu yahay nin qurux leh oo aftahana, waa inuu sifooyinkaa uu leeyahay, subxaana Allah. Marka Jibriil oo ah isaguna dee safiir ka yimi xagga Ilaahay, ka waran isagana nin qurux badan buu markaas kusoo shabahay. Allahu akbar. Marka basharan sawiya. Qaalat, waxay tidhi gabadhii waa Maryam, innii acuudu bika, Ilaahay baan kaa magan galay, innii acuudu biraxmaani minka, Allaha Raxmaankaa baan kaa magan galay. Ila gabadhii xijaab bay lahayd, xijaab looma soo dhowaan jirin, nin unbaa u baaqay oo u yeedhay. Markaa gabadhii way naxday, subxaan Allah. Dumarku isku mid maaha, laakiin gabadhan waa gabadh muxsanadoo dhowrsan weyn, waanu nin la hadli jirin, qof aan ama maxramkeeda ahayn mooyaane cid kale aanay la hadli jirin, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waxay tihi: acuudu biraxmaani minka, Ilaaha Raxmaankaa baan kaa magan galay ee iga tag. In kunta taqiyan, haddaad tahay qof taqiya, haddaad tahay qof taqiya, faraha iga qaad oo idaa. Subxaan Allah. Deetana malagii uu isu sheegay, muxuu dhahay? Qaale, wuxuu yidhi: innamaa ana rasuulu rabbiki, wuxun baan ahay rasuul iyo malag adiga lagu soo diray baan ahay, Liahaba laki ghulaaman zakiyan, si aan kugu hibeeyo ghulaaman, wiil yar oo zakiyan daahira oo dembi aan lahaynba. Allahu akbar! Bishaaradii baa loo sheegay. Darsigeena iyo xalqadeena halkaasaynu ku ekanaynaa. Baaraka allahu lakum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.